Ninbaa nin sheekhu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Sheekh hebelow, hee, muraad baan lehay, haye, duco aan ku ducaysto Ilaahay iga aqbalo, oo haddii lagu ducaystana Ilaahay ducadaa uunan soo celin, ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, anu duca la aqbalo ma aqaana buu yidhi, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaayo, kaa bari buu ka yidhi. Okay, Allahu rabb alcaalamiin. Duco mucayana oo magacaaban haddii ducada lagu ducaysto waa mustajaabo la yidhi, anu ma maqal buuri, mana aqaano, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa. Waa kuma kaas? Waa Ilaahay jala wacala. Ambiyada ducooyinkoodu waa kala duwan tahay, laakiin qabuuliyadday heleen waa isku wada mid. Matalan Muusa calayhi salaam markuu Fircoon habaaraayey muxuu ku ducaystay? Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahow ninkaa Fircoona uu qooqay haddee tool xoolahana adigaa siiyey, ilaahow xoolaha ka baabi'i, ilaahow quluubtoodana maaragtaana isku dhifo, oo Ilaahay iyaga dhexdooda cadaawad ka rid weeyaan, kala jeedi quluubtooda, baatilkanay u wada jeedaan ilaahow ku kala jeedi, yaa xoolahaad siisayna way ku kibreen, ilaahow ka baabi'i buu yidhi. Adduunka dusheeda cadaab kululna tus buuhi, cadaabkaaga kulul dhadhansii oo tus, cadaabkaa kulul ay arkaan mooyaane weligood kuwani ku rumayni maayaana buu ku yidhi. Waa ducadii Nebi Muuse uu Fircoon markuu habaaray uu ku habaaray. Maxaa ku xigta marka? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa wa yaa Haaruun, ininkuna diinta iyo shareecadda nii soo dejiyay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Fircoon halaagiisa aniga dushayda weeyaan, waa aniga shaqadaydii, anaa shaqadayda qabsanaya. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Ininka shaqadiinna waa cibaado weeyaan, anigana shaqadaydii anigaa qabsanaya. Fircoon aniga dacwaddiisi mar haddaad ii soo gaadhsiiseen, isagiyo ciidankiisa aniga iigu daaya baa Ilaahay yidhi, laakiin ininkuna diintaydiiyo shareecadda nii soo dejiyey ku toosnaada ku kuma ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi salaam markay qoomkiisu dabka u shideen calayhi salaam 18-ka sano markuu xanuunsanaa ee uu noqday harig iyo lafo keliya uu noqday, ducadii uu ku ducaystay caafimaadka lagu soo celiyey maxay ahayd? Annii masaniya dur ee uu yidhi ilaahow kuwa adduunyada ka qabo uu yidhi maxay ahayd? Rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahow aniga layga qaalib noqoy haddee toole ii soo gurmo ii gargaar buu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Bader, markay gaaladuna 1000 muqaatil, 1000 nin oo hubaysan oo dagaal intaasoo quwada intaasoo hub a wata markay nebiga ka hor yimaadeen, saxaabaduna dagaalna kumay soo talagelin, waxay ku soo talagaleen safar Qureysheed oo meesha marayay inay la weecdaan bay kusoo. Biraxmatika nastakiif, Ilaahay nolosha uu saaxiibka ahaayo, Ilaahay qayuumka ahaayee awooddiisa iyo boqortooyadiisu ay taagnaydow, naxariistaada ayaad maanta kaalmay, maanta ila socotay sacluukiinta ee masaakiinta ee fuqarada, haddii maanta laga adkaado laga guulaysto, ilaahow adduunka dib dambe lagugu caabudi maayo buu yidhi. Ducada nebiyadu ay ku ducaysteen saasay u kala duwaneed, laakiin ducadu halkay ka soo baxaysa? Qalbi alla yaqaana, qalbi xalaal mirada, qalbi diin haysta. Waxaad cunayso hadduu xaaraan yahay, ducadaada la aqbali maayo, salaadaadana la aqbali maayo. Haddaad labadaada waalid aad ku xun tahay, ducadaada la aqbali maayo, waa inaad cafis ka dalabtaa. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa, si ducada lagaaga aqbalay baritoole.
Waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowmulkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof allihi qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna Ilaahay baa yidhahda andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur-aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo. Qof allihi qofkii dhexdiina in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal, ani waan ku saamaxay, iska kay saamax. Diinta islaamkaa sidaa ayna faraysa, waalcaafiina can innaas waalcaafiina ina allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardarraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaa baan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya ogow. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yihi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi, war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nabigu ku yidhi sal ly slam, soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu, yaa rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan ka cayo tukanayey ayaan idhi, Ilaahow waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow anigu faqiir baanahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alle ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alle ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqada la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buu abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalayba xalay sadaqadaada lagugu daray buu nabigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.